Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, maadaama uu golihii guurtida ay maanta ansixiyeen, adiguna duuduub inaad ku ansixiso.
Marka la idhaha guurtidii baa is haysaa ama baarlamaan baa is hayaa, dadweynuhu wuu naxaa, waa la coogcoogaa.
In badan waa la sugayo, dee xeerka waa la sugayo, wax badan Muuse waa nala meeraystay, adeerkay u qarimayne.
Maxaan ku dhahday, dalkeena aan isku duubnaano, cadowga aan iska ridno, cadowga aan iska ilaalino, dad isku duubanno, walaalo aan ahaano.
Mucaaridka iyo muxaafidkaba waa lasku raaco, waad ii arkayey.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerarka doorashooyinka. Isla maanta ayay u gudbiyeen golaha wakiilada xeerarkaasi la ansixiyey. Xeerarkani ayaa muddo saldhig u ahaa muranka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasheena maanta ayaa ku aadan aragtida dadweynaha iyo xeerarkaasi la ansixiyey.
Xeerka haddii aan ka hadlo, waxaan leeyahay anuniyo wuxuuna in laysla fahmaa muhiima, amba 20% ha la ansixiyo amba mid dheeri ha la ansixiyo, waxa dalka u wanaagsanuun in wax laysla ogol yahay la ansixiyo. Marka waan soo dhoweynaynaa intaa la ansixiyey, taasoo ah wax in wax laysla fahmaa ay wanaagsantay. Marka aad baan u taageersanay.
Dalka sidii ay dani ugu jirto unbaa la yeelayaa. Waddan walibana madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha in talada loo daayana way fiican tahay. Marka waxa weeyaan, anagu doorashada la qabanay waanu ku faraxsannahay, waanu ku garab taagannahay, waanu jecelnahay. Yaa marka dadweynuhu waxaan ay wadaan baranbogdanahay, waxaan hala joojiyo, madaxda ha loo daayo. Maxaan ku dhahday, dalkeena aan isku duubnaano, cadowga aan iska ridno, cadowga aan iska ilaalino, dad isku duubanno, walaalo aan ahaano.
Xeerkan qodobkan guurta ansixisay waa lagu taageersanay. Xeerkii guurta ansixisay ee lagu heshiiyey xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtidu waan ku hambalyaynaya madaxweynaha ee doorashadii ha qabto. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashada, waana ku faraxsannahay haddaan nahay aqoon-yahankii dalka.
Waanu ku hambalyeynaynaa sidaa loo lasku raacay. Mucaaridka iyo muxaafidkaba waa lasku raaco, waad ii arkayey. Xisbiyada mucaaridku inkastoo ay yara diidanaan, haddana iminka way oggolaadeen. Dadkana sidaasaa u dana, dalkana sidaasaa u dana. Dee Ilaahay nabad haynugu gaadhsiiyo, nabadna haynugu dhammeeyo.
Ee lasoo ansixiyey oona ku raacsanahay.
Xeerarka dee aad baa raygaa u soo dhaweynaya. In badan waa la sugayo, dee xeerka waa la sugayo, wax badan Muuse waa nala meeraystay, adeerkay u qarimayne. Adeerow, waddanka wuu kaa maarmay, kuma rabno annagu Faysal iyo Cirro iyo waxbaanu baadhbaadhayna iyo Xirsiya waxbaan ka diidayeynaa iminka. Marka waddanku khilaafaad badanna waa iskaga jiray iminka, oo Muuse waa ka abaageedhayaal iyo Quraysh iyo wax afkasaa u geliyey. Marka insha Allah hadda waxaan sugaynaa sanad barwaaqa, doorasho xal cod iyo xalaala. Waan soo dhaweynaa codka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo xeerka ay ansixiyeen golaha guurtida, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sababtoo ah dee waxaynu ognahay xeerkaasi brosees badan buu soo maray, muddo dheer baa imika waxaa laysku celcelinayey, muran badan baa ka soo qarxay, waynagii ogeyn. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xeerkaa golaha guurtidu maanta ansixiyey inuu saa ku dhaqan galo. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, maadaama uu golihii guurtida ay maanta ansixiyeen, adiguna duuduub inaad ku ansixiso oo doorashadu inaga dhaqaaqdo, sababtoo ah haddii uu dee sidaas noqon weydo, waxay noqonaysaa un dee mar walba murankii badnaa iyo wakhtigii badnaa ee hore inooga lumay inuu mid labaad inaga lumay noqonaysa. Marka xaaladdan ku jirnaana imika waynu wada ognahay, waynu ka dheregsannahay, xaalado badan baynu ku jirnaa. Marka waxaan odhan lahaa muranka doorashadu haynaga soo afkae, sidaa Golaha Guurtida uga soo gudbay, madaxweyne adigana aad kaaga gudbo.
Waxaanu leenahay xagga siyaasadda marka loo baydho, haddaannu shicibkii nahay golaha guurta iyo golaha wakiilada, waxaannu doonaynaa hadal la'aan iyo si nabadgelyo ah iyo si normalku u wanaagsanaado in xisaabta doorashada loo galo oon la isku qabanin, oo ta madaxweynaha iyo ta kale marun laga wada dhigo sidii wanaagsan ee nabadgelya ku jirto. Uun baanu annagu u soo joognaa, uun baanu doonaynaa si ummadda loo walaaleeyo ayaannu doonaynaa. Ilaahay xaggiisa hadday ka noqoto, waxaanu doonaynaa oo kale in doorashada aanu sax ku gallo oo aan kuyuu la qabanin. Marka la idhaha guurtidii baa is haysaa ama baarlamaan baa is hayaa, dadweynuhu wuu naxaa, waa la coogcoogaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan haddaan nahay shacabkii iyo ganacsatadii, waxaanu soo dhaweynaa xeerka la ansixiyey, waayo dalka nabadgelyada u dana, dagaal iyo waxaas uma danaha. Marka waxaan leenahay doorashada ha la qabto, xilligeeda ha lagu qabto, dadkuna de iyaga hubigiisa qof walba cidduu dooranayo. Marka waanu soo dhaweynaynaa golaha guurtida, aad baan u soo dhaweynaynaa, waa aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad baan u soo dhaweynaya, waanaan taageersanahay in la ansixiyo, waayo xeerarka dalkunbuu ka mid yahay, xeerarka dalkunbuu la mid yahay, xeer u gaara ma aha xeerarka doorashooyinku. Waana shaqo ay qabteen golahu, waana shaqooyinkoodii in lagu mahadnaqana dee ma qurux badnaba, shaqo fiican bay qabteen.
Waxaan taageersanay doorashada in nabad u dhacdo, waxaanan taageersanay codka haldheerida in doorashada lagu galo.